Waxyaabaha dadka inta badan reject baa laysiiyey ay yidhaahdaan, waxaa lagu weydiinayaa maalinta aad qaadanaysa statuska 2da sano ah, mar haddaad section 24 gaadho.
U gudubtid.
Ha, wax file baa kaa yaala meesha. Faylkaasaa marka wuxuu yahay wax walba details.
Dadka marka adigu tegeysa dabcan South Africa xilligay ahayd?
Aniga hadda ma rabo inaan sheego, laakiin wakti fogeyd.
Si guud, si guud nolosha lagu jiray.
Adigu waxay ahayd dabayaaqadii 90-meydii.
Nolosha lagu jiray. Sax, noloshee lagu jiray marka?
Nolol aada u qurux badan.
Nolosha gumaysiga bay ku jirtay? Ma gumaysiga markay ka baxday kadib may ahayd?
Maya, way ka baxday, laakiin ilaa iyo waqtigii lasoo gaarayay 2005, 2006 noloshaasi way iska jirtay.
Ah, way.
Oo ha, way adkayd ba. Maya, noloshii fiicnayd ee maaragtay yani ee gumaysiga ahaa oo magaalooyinka qaar way ka jireen, gobollada qaarna way ka jireen, waa kasii dareemi kartaa. Marka nolol aada u fiican bay ahayd, isbedel weynna waa ka dhexeeyey, sababtoo ah markaan waddanka annaga imanayna lasoo dhaweynayay, waan xasuustaa borderka oo kale, marka qofka aad tiraahda aniga Soomaaliyaan ka imid oo kale, waraaqaa la iska soo siin jiray. Marka ama qaar magaalooyinkay soo geli jireen, magaalooyinkaa la iska dhiibi jiray. Marka dad cadaan ahaan dadka interview kaa qaaday, see ku timid? Soomaaliyaan ka imid, muddaa soo socda. Dadka marka qaar waxay iska sheegtaan, qofku markuu rabo wuxuu leeyahay 3 bilood baan soo socday. 3 bilood ma maxaa cunaysa? Waxaa laga yaabaa inaad tiraa 7 bilood wax ma cunin. Dad yacni damqashada iyo say uga naxayaan waa dareemaysa. Haddana waa garan kartaa xaaladda Home Affairska markaad tagtid, qofka sharciga uu doonto inuu habeenna meesha seexdo, sharcina uu helin. Horta dareenkii dadka xitaa saasuu u dhintay.
Waa kala duwanaa.
Aada u kala duwanaa, aad iyo aad.
Sharciyada laydin sii jiray sharciyo noocay ahayn marka?
Sharciyo marka ugu horeyso waraaqa qaxootiyaa la siin jiray oo waxna aad ku baran kartid kuna shaqaysan kartid oo iska bilo ah. Bilihii baa marka waxaa laga yaabaa inay 6 bilood iyo 3 bilood iyo waxyaabahaasaa lagu soo bilaabi jiray, ilaa aakhirka aad hesho 2 sano iyo sanad iyo adu marxalado kala duwan. Sharciga laftigiis dadka la siinayaa isbedelo badan soo maray. Hadda waxaa laga yaabaa in dadka warqadda statuska iyo waxyaabaha ay ka hadlaan, waxyaaba kala duwan oo badan buu sharcigu soo maray. Marka sharciga waa isaga laftigiisa wuu is soo bedelay.
Qaabka isku soo bedelay dabcan, haddaad noo sharaxday, tusaale ahaan dadka ugu horreeya oo kale, ma sharciga South Africaanka saxda la siin jiray, ma kan qaxootiga la siin jiray? Maxay kala ahaayeen? Muxuu kala duwanaa?
Horta marnayba ma jirin qof sharci South Africano saxa la siin jiray. Sharciga waddo loo maraa jira. Dad waxaa jira wadanka markay yimaadeen sharciyo badan oo waxaa jira ANC du ay soo saartay oo ay ka mid ahay ninka Afrikaanka oo wax bartay wadanka markuu yimaado in sharciga la siiyo. Rag Soomaaliya badan baa ku jiray. Yani dadka skillska leh waa la siin jiray, laakiin dadka qaxootiga annaga oo kale wadanka yimid waa systemka caadiga hadda la maro ee Home Affairskay mari jireen. Kaasaa warqad baa la siin jiray ku sug ah 6 bilood, sanado kabacdi. Waa garanaysaa qofku markuu 2 sano gaaro, 5 sano gaaro, heer uu xareeyo standing committeegi, kabacdi uu noqdo permanent resident uu helo, kabacdina uu citizenka u gudbo. Systemkaasunbuu dadku ku socdaa. Wax difference oo sharciga la bixin jiray ma jiraan. Qaxooti qaxootiyun buu ahaa.
Waa tahay. Imisa marka Soomaali marka la qiyaaso? Dabcan markii ugu dambeysay aniga oo kasoo tegay South Africa, dadka waxaa lagu qiyaasayay 50 ilaa 60 intuu udhexeysa ama ilaa 70 intuu udhexeysa aan idhaahdee. Dabcan laga yaabo in dad badan ay kasoo laabteen ama meelo kale ka aadeen oo kasii guureen. Marka loo fiiriyo tirada heshay sharciga saxda ee Koonfur Afrikaanka iyo Soomaalida ku nool, number intee la eg ay ka yihiin?
Maya, waxaa aada u yar dadka sharciyada qaatay. Dadka hadday u badato 25% way dadka sharciyada qaatay. Marka iskuma dhowa, 75% sharciyada waaweyn ma qaadan. Waxaa laga yaabaa 25-ka kale laftigooda in ay haystaan sharcigii ee permanent residency, ayna sugayaan ma aragtay inay u gudbaan citizenki. Marka waa saas, 50% sharci ma haystaan.
Waa tahay, laakiin numberka jooga marka aad u badan yahay, waay sababta u diiday maxay tahay marka inay sharcigaas qaadan waayaan?
Way soo gaarayaan systemka, sababtoo waqtigii la bilaabay dadka inay sharciyada xareystaan baa iska dhoweydba. Dadku iyagoo 10 sano la joogo waddanka kabacdi baa systemkan la ogaaday in qofka mar haddii uu 5 sano joogo uu xareysan karo. Marka waqti ahaanta un bay ahayd ee wax la diiday ma jiraan. Marka iyo dad badan oo dhibaatada kaloo jirta waxay tahay qofka marka uu samaysto uu isdhiibo, dad muqalasiina dadkii dambe oo dhan dhiibi jiray. Waxaa laga yaabaa qofkaas muqalaskaa marka uu meesha ku geeyo, address uu isaga jeebkiisa kala soo baxay kugu qoraya. Waxaa laga yaabaa pre study committeega markaa xareysanayso, foomamka ugu horeeya lagu soo hordhigayo waxa ku qoran interfilekaaga wuu yaalaa. Waxyaabaha dadka inta badan reject baa laysiiyey ay yidhaahdaan, waxaa lagu weydiinayaa maalinta aad qaadanaysa statuska 2da sano ah, mar haddaad section 24 gaadho.
U gudubtid.
Ha, wax file baa kaa yaala meesha.
Faylkaasaa marka wuxuu yahay wax walba detailska halkaasay ku qoran yihiin. Waxaad samaynaysaa haddaad wax ka qalado, waxaa laga yaabaa sidii aad ku helid sharciga waa adag tahay. Marka inta badan waxaa dhacdo dhibaatooyinkaasaa dadka qabsado, waxyaabihii ay sheegteen oo horey iloobaan. Waxay kaloo sameeyaan adresskaas oo kale kuwa saxa xitaa Soomaali inta badan waa saxda, qalad badan ma samayso. Adresska meesha ugu qornaa laga yaabaa warqaddii in loogu diro. Warqaddii qofki wuxuu leeyahay marka ma helin. Waa qof 8 sano sugaya arkaysa ama 5 sano sugaya, lakin warqadiisa ay taallo meesha, copy tii loo soo dirayna adresska qaladka uu qorto ay ku tagto. Waxyaaba noocaasaa dib u dhiga dadka. Laakiin inta badan hadday sidaan ku socdaan, 50% sanadaha soo socda Soomaaliduna sharciga waddanka waa wada helayaan, inta dambena way soo gaari doonaan.